Diyaargarowgii ugu dambeeyey wejiga labaad ee dagaalka Khawaarijta. Wasaaradda Difaaca Qaranka ayaa toddobaadkan Muqdisho isugu keentay saraakiisha ciidamada dowladaha safka hore oo qayb ka ah qorshaha wejiga labaad ee dagaalka Khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka ayaa toddobaadkan deegaanka Makuude oo hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxay ku dileen ugu yaraan 14 xubnood oo ka tirsanaa Khawaarijta Al-Shabaab. Tiro khawaarij ah ayaa toddobaadkan nasiib u yeeshay inay isku soo dhiibaan dowladda oo isaga soo haraan fikradii guracnaa, kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidamada qaranka ee ku kala sugan gobollada Mudug, Galgaduud, Shabeellada Hoose iyo Baay. Toddobaadkan dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in si guud loo cuuryaamiyey hanaankii maaliyadeed ee khawaarijta muddadii uu socday wejiga koowaad ee dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa toddobaadkan madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed u magacaabay erge qaran oo qaabilsan arrimaha Somaliland iyo xasilinta dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan xaqiijisay inay dib u soo celisay xiriirkii kala dhexeeyay dowladda Kuuba oo ay dagaal ku kala tageen 46 sano ka hor. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu soo celisay ku dhowaad 10 dhalinyaro ah oo xabsiyada Liibiya sanado badan ku xiraa. Hay-adda maareynta Sidoo kale hay-addu waxay gargaar gaarsiisay toddobaadkan magaalooyinka Masagawaa iyo Ceeldheer oo dhowaan laga xoreeyey khawaarijta, halka Maxaas iyo degmooyin ka kala tirsan gobolkan Banaadirna qoysas danyar ah ay gargaar ugu qaybisay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa toddobaadkan xaqiijiyey in loo soo gudbiyey kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu dambeyntiina guddiga tartanka adeega xajka ayaa toddobaadkan soo saaray liiska 75 shirkadood oo ku guuleystay bixinta adeega xajka ee sanadkan 2023-ka. La soco baalkeenna xiga iyo toddobaadka dambe.